Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijka nifaaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ofwareen ayaa kulan yeelan doona, iyadoo ay xogagan lasu ballamiyey. Madaxweynaha Somaliland uu markii ugu horeysay aqbalo inuu kulan xasaasi ah la yeesho hoggaankaasi. Sidoo kale ciidamo aada u tiro badan oo laga soo daabulay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, lana rabay in lagu qalabeeyo ama lagu hubeeyo furimaha hore ogo ay isku horfadhiyaan xogaga SSC iyo ciidamada Somaliland, ayaa dhexda loo galay laguna qasbay ciidamadaasi in guryahoodii dib loogu celiyo. Si weyn ayaan ugu qaadaa dhigi doonaa qodobka warkeena. Sidoo kale qarax weyn ayaa ka dhacay maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Godo, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday qodobadaasi. Gooni ow, soo dhawow. Sida aan wada ogsoonnahay, maamulka Somaliland waxay duulaan ku hayaan SSC, welina colaadii SSC way taagan tahay. Waxaan ogsoonnahay inay furmaha hore ee dagaalka sida Ogo ay ciidamo aada u tiro badan ku sugan yihiin oo kuwa Somaliland ah oo weli aan fasax qaadanin in ay weerar ku qaadaan SSC, laakiin sugayay gurmadyo badan inay soo gaadhaan iyo ciidamo laga soo daabulayo Hargeysa iyo maamulka Somaliland deegaanadiisa kale, laguna doonayo mar kale in Laascaanood dib loogu qabsado. Waxay muuqaaladu timinayaan ama warbaahinta inta badan aada loogu dhex arkaa ciidamo dhar cad iyo uniformba qaba oo laga soo daabulay Hargeysa loona waday Oog, inuu dhexda u galay wiil keligii oo hubaysan oo maaragtay isbaaro dhexda dhigtay, sheegayna inuu Muqdisho uga soo tegay inuu maamulka Muuse Biixi Cabdi kula dagaalamo Somaliland bartamaheeda. Wiilkaas bal nooga dhac, bal keligii la sheegay inuu ciidamo 1000 ku dhow uu caydhsaday ama xeryahooda iyo Hargeysa uu ku celiyay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta ninkani waxaa waaye nin ku sugnaa deegaanada inta udhexeysa Og iyo Caynabo, isagoo markaasi ciidamo fara badan oo looriyaal lagu wado ee kusoo wajahnaa magaalada Og ka hortagay, islamarkaana rasaas badan intuu ku riday sheegay in la celiyo gaarida, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu soo qalday uuna awood aysan u lahayn inay Og soo gaaraan. Dib dambe uma soo laaban kartaan, guryihiina ku laabta. Muuse Biixi Garxajis ayay tihiin, Muuse Biixina uma dagaalami doontaan. Aniguna waxaan Muqdisho uga imid inaan ka hortago dulmiga Muuse Biixi oo dadka reer SSC ku haya, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii waxaa la arkaya gawaaridii oo kala wareegtay, islamarkaana dib ugu laabatay deegaanadii ay ka yimideen. Arrintaa marka waxay keentay in Muuse Biixi markuu meel kasoo xiraba meel kale ay kasii furmayso oo xaaladda halisa uu wajahayo. Wararku waxay sheegayaan in markaa baabuurtii markii la celiyey kadib askartu askar kale ay soo raadisay ninkaani ayagoo waayey, islamarkaana duurka weli ku sugan, rabana in ciidamo kale hadday Somaliland soo dirto inuu jidka u galo, sheegayna in ciidamo Garxajisa oo lasoo arooriyay magaalada aan la keeni doonin.
Egoniow, ninkan waa nin hubaysan kolley dabcan waxaa la socda askar baa la socota asaga la fikrada, ilaan shakhsi keligii meel cidlaa kuma noolaan karo, kumana dhiiran karo inuu waxaan oo gaadida uuna hubin inay hubaysanaya in kale inuu keligii soo wajaho, inkastoo laga yaabo inuu barnaamijkan uu qudhigiisu la socday. Laakiin waxyaabaha dadka ay sida weyn isu weydiinaya waxaa waaye, ciidamadan soo ciidamo mayna galbinin, darawalada gaadhiyada soo mayna kuwa ciidan say ku dhacday shacab rag keli ah oo isla shacab una in gaadhiyo lagu soo daabulo ciidan? Waxaan naqaanaa markii la gelbinayo ama ciidankan la rabo in meelo kale lagu qalabay inay ciidamo ay gelbinayan, ilaa raggan way kala carari kareen haddayna cidi wadine ama ciidankii nimanka waday.
Nimankan ciidan ma wado. Nimankan lacagaa loo sheegay ilaa 1000 door in qoyskooda la siinayo loo sheegay. Teeda kale ee dadka waday waa dad saraakiil ah, dad hubeysnaamay ahayn. Somaliland gudaheeda ayaa la joogaa, wax cabsiya lama qabo, kalsooni ayay muujinayeen, taasoo markaasi dadku ay aaminsanaayeen in mowqif ay isku mowqif ay ka yihiin dagaalka lagula jiro SSC Khaatumo. Markaasna ay isku baheysteen haween iyo wax walba iyo caruur iyo dhalinyaro, in walba inay dhammaantood inay isku soo baheysteen inay Oog isugu tagaan dagaalkana ay galaan. Marka wax walwala ma jiri jiray, ciidamada waa lasoo daabuli jiray. Ilaa iyo 1500 oo ciidan ayaa lasugu geeyay Og maalmihii hore oo laga keenay deegaanada kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo halkaasi lagu qalabeeyey, hubkooda lagu siiyey. Sidoo kale baawur waaweyn ayaa lagu soo qaaday ciidamadani, markaasna wax hubeysan maysan ahayn. Waxaa la arkayaa bilaawgii hore warkeena in maxaa la yidhahdaa aan dadkan tusnay ayadoo markaas rasaasta lagu ridayo nimankan oo markaa la celinayo gaariyaha gawaaridii la kala wareejinayo. Arrintaa marka waxay keentay fashil Muuse Biixi soo wajahday iyo dhibaato kale hor leh oo soo gaari doonto.
Maxay Somaliland marka ay ka tiri ninkan iyo see soo ciidamo meeshii looma soo diray, ninkii lama dabagelin, ninkani ma lasoo qabtay ama maanta lala dagaalamay?
Lama soo qaban.
Weli ma hawdkiibu ku sugan yahay?
Ninkan nimankan duurka ku jira ilaa dhowr qofood oo kale askara la socoto jid, waxayna galayaan dhabagal ayay sameynayaan oo ciidamada halkaas laga soo diray jidka u galayaan. Wax alla wixii Garxajisana ma soo gudbi karaan ayay dhaheen, dib ayaan u celinayna. Ciidamada u badan oo la isticmaalayo oo dagaalka lasoo gelinayo waa beelaha Garxajis, beelaha kale aad looma soo geliyo. Habar Jeclo iyo Garxajis waay. Habar Awal meesha inta badan kuma jirto. Ciidamada lagu dhammeyn rabo dagaalkaasna waa Habar Awal, nimanka la Habar Jeclo iyo Garxajis waay. Marka asagu wuxuu diidan yahay, Muqdishona uga yimiday isagoo askari maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya ku jiray, inuu halkaana u yimid inuu ka hortago dhaqan xumada Muuse Biixi uu ku hayo beelaha Garxajisna uu ku dulminayo.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Haddaan weli ku soconno maamulka Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ninka mucaaradka weyn ayaa isu ballansan. Yaa isu ballamiyey? Ma heshiis bay galeen? Ma dhibaatadii iyo colaadii dhex taagneyd baa waa ninka ofareena yaa lasoo afjarayaa? Kulankaas xaggee ka dhacaya? Yaalaase ka dambeeya hawshaas inay qabsoonto?
Horta dadka nabadoonada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa arrintaasi dhexdhexaadinayo. Waxaana la sheegay oo fureen oo hadda dalka Etoobiya ku sugan, dhaawac fudud kasoo gaaray lagu soo daaweynayay, kadibna lasoo daaweeyay, isagoo markaas imaan doona magaalada Hargeysa, wadahadalna ay ka yeelan doonaan qaabkii ay u dhacday maxaa la yidhahdaa jabhadda Gacan Libaax ku sugnayd, qaabka loo soo dejiyey iyo kuwa ka harsan sida loo soo deji lahaa, heshiis buuxana looga gaari lahaa. Maadaama oo fureen uu yahay ninka ugu sarreeyay ee jabhaddaas hogaaminayay, waxaa laga yaabaa in ciidamada lagu biiriyo ciidamada kale ee Somaliland ee tagaya jiidaha hore ee dagaalka looga soo horjeedo SSC Khaatumo. Marka ninkani waxaa la sheegay in cafis loo fidin doono asagii askartii kaleba, Muuse Biixina warqad cadeyna uu qori doono, kadibna iska afgarasho kadib uu soo aadi doono jiidaha hore ee dagaalka, walow asaga oo fureen oo ku cudur daartay inuusan dagaal dambe la geli doono SSC Khaatumo. Laakiin ciidamada wuxuu sheegay sida ayagu ay markaasi rabaan nabadoonada ama odayaasha in laga yeeli doono. Marka wadahadal ayaa dhici doono, waa la is hor fariisan doonaa labada dhinacna. Markay is hor fariistaan, go'aanada kasoo baxo ayaan markaasi soo gudbin doonaa hadduu leeyahay.
Hadda weli ma ciidamo oo farin leeyahay ayaa duurka ku jira oo Somaliland caqabad ku ah?
Ha, ciidamada oo faran leeyahay weli dagaal ku jiro, ilaa ciidamo ilaa dhowr boqol gaaraya weli Gacan Libaax ku jirto, ciidamo 200 gaarayana waa laga soo dejiyey. Marka weli arrintu ma dhammaanin, waa ina oo fareen hadlaa oo idaacadda la hadlaa, kadibna oo sheegay in ciidamadaas soo saaro. Saas ayay markaas ku suurageli kartaa. Haddii ay suurageli weysana, weli foodada iyo dagaalka ay sii socon doonaa, sida warka nagu soo garanshido.
Waad mahadsantahay, Gooniw. Haddaan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya aadno, gobolka Gedo waxaa ka dhacay qarax weyn oo maaragtay dhimasho bay dhaawac geystay. Bal xagee qaraxaasi ka dhacay? Goobta uu ka dhacay maxay ahayd? Bal noo faahfaahay shacabka.
Maxaa qaraxa wuxuu ka dhacay duleedka Luuq, magaalada Luuq la yiraahdo ayaa waxaa la leeyahay duleedkeeda waxaa ka dhacay qarax markaasi miino ah, waxaana la beegsaday ciidamo uu hogaaminayay taliya lagu magacaabo Rashiid Bohol, kaasoo markaasi ah taliyaha ciidamo guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Halkaasna waxaa la sheegayaa in 13 askari ay ku dhinteen, taliyahan iyo darawalkiisana ay ku dhaawacmeen. Intii gaariga saarneedba wax nabadgalay taliyaha iyo darawalkiisa ayaa ka jiray. Darawalkan waxaa lagu magacaaba Qadar Yobo, waxaana la geeyey isbitaalka magaalada Luuq oo lagu daweynaya. Taliyaha naftigiisana waxaa la geeyey isbitaalka magaalada Luuq oo wararku sida ay nagu soo gaarayaan, waana lagu daweynaya. Rashiid Bohol ayaa loo yaqaanaa taliyahaasi, waa taliya in badan u dhabar adeegay inuu Shabaabka ka xoreeyo deegaanada gobolka Gedo. Marka rag kaloo fara badan oo ku dhintan way jiraan, ilaa 13 askari ayaa ku dhimatay. Marka dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen Shabaabka ayay ka mid tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafana waa tii dagaalo ay ka socdeen. Dhankan iyo Yeed haddaan aadnana, waa tii ciidamada Itoobiya shalay dagaal lagula galay dhanka iyo maxaa la Rab Dhuure meel u dhow oo loo yaqaano Booco, taasoo ciidamada Itoobiya lagu laayay shalay. Maanta ayay iyaguna soo rogaal celiyeen, ilaa 60 Shabaab inay dileen ayaa la sheegayaa, sida warka nagu soo gaareen ayaga iyo ciidamada dowladda ee ka yimid deegaanka Yeed. Marka xaaladii ugu dambeysay koonfurta Soomaaliyana waa halkaas. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, laba qarax ayaa ka dhacay meel maqaayada ah oo dadku ay ku qayili jireen, isla markaana haweeney ku haysatay meeshaasi maqaayadaha ee markaasi dhaawacantay. Saddex qof oo kaleetana oo dadka qayili jireen ka mid ahna inay ku dhaawacmeen ayaa la sheegayaa. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho laga sheegaa suuqa xoolaha gaar ahaan in askar fara badan oo doonaya inay dadka lacag ka qaadaan ganacsiga, isla markaana sheegaya lacagahaas inay u micnaha u diri doonaan dadka jiidda hore ku sugan ee dagaalka ku jira ururka Al-Shabaab, ciidamada jiidda hore ku sugan inay u diri doonaan, taasoo xaqiiqa aan loo haynin oo askarta laga yaabo inay baad qaadanayso, dadka shacabkana ku jahwareeriyo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegaya in suuqa xoolaha ay ka jirto isqabqabsi fara badan iyo muran ayaana ka jiro, maadaama aysan ahayn mid sharci ah oo la aruurinayo dadka shacabka. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu ka codsaday in waxyaabaha la cuno ama waxyaabaha kale ee macnaha agabyada loo baahay ama joodariyaasha in lagu wareejiyo ciidamada, laakiin lacag cadaan ah inuusan weli codsanin. Wararkan waxay sheegayaan in arrintaasi laga hortegi doono maalmaha soo socda, maadaama ciidamada dowladda ka tirsan ee madaxa ciidamada jiidda hore ku sugan ku qaraabanayaan.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan dhanka iyo Etoobiya kusii socono, Qoloji waa xerada qaxootiga Soomaalida ee Oromadu ay soo barakicisay ku sugnaa ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Oromiya. Ciidamada maleeshiyada dowladdeegaanka Soomaalida oo halkaasi laga howlgeliyey ayaa dharbaaxo culus ku dhuftay ciidamadii soo duulay ee Oromada, iyadoo gudaha laskula galay goobihii ay kasoo duuleen ee deegaanka Oromada ama jagboyntiyadii markii horeba ay canshuurta ku qaadan jireen ee aagga Baabiliyaha. Ciidamada Soomaalida ayaa sheegay inay maxaabiis gacanta kusoo dhigeen, saraakiil badanna ay ka laayeen meesha halkaasi ay dadka rayidka ku arkeen ilaa shan sargaal oo wadada ay kaga carareen meydkooda ciidamada Oromada. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo xogaga xagjirka ee Fano. Fano ayaa sheegtay inay magaalooyin waaweyn dib u qabsatay, dagaalo culusna ay la gashay dowladda Etoobiya, jab aada u culusna ay ciidamada dowladda gaadhsiisay. Muuqaalada halkaasi laga soo tabinaya ayaa caddaynaya inay xogaga Fano mar kale magaalooyinka waaweyn dib gacanta ugu dhigeen, ayagoo kusii wajahaan caasimada gobolka Axmaarada, Baxardaar iyo sidoo kale Gondar. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay Fano garab ka helaysa militariga dalka Eritrea oo dhowaan ciidamo laga qabtay aada u tiro badan. Eritrean ay sheegtay inay jawaab culus ka bixin doonto ciidamada Eritreyaanka ee xogaga TPLF ay gacanta ku dhigeen. TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaa qorsheynaya inay weeraro culus ku qaadaan militariga dalka Eritrea oo ku sugan deegaano kamid ah gobolka Tigray, oo ilaa waqtigii labadii sane ee hore dagaalada ay ka socdeen halkaasi weli gacanta ku haya, iyadoo Eritrea iyo Etoobiya ay si weyn u abaabulayaan colaad aada u ballaadhan. Hase yeeshee dalalka reer galbeedka sida Mareykanka iyo reer Yurub ayaa dhammaan ugu baaqaya sida Eritrea Etoobiya inay dagaalka joojiyaan, heshiisna lagu dhameeya, iyadoo dowladda Etoobiya ay ka go-an tahay baa la yidhi inay dhulkeeda xoreysato ama ciidamada Eritreyaanka xoog looga saara deegaanadaasi. Meesha Eritrea ay leedahay dhulkan annagaa horey u lahaan jiray, Meles Zenawi waqtigiisii ayaana xoogna looga qaatay, hadday mar gacantanada soo galeenna waan ku dagaalami doonaa. Ciidamo aada u tiro badanna ay dalka Eritrea ay deegaanadaasi soo dhoobeen. Tan iyo kulanti dambo wacan.